بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على من لا نبي بعده. Ugu horeyn waxaynu mahad celinaynaa Ilaahay baynu mahad celinaynaa inugu galladaystay oo noo suurtageliyey madashan quruxda badan ee aynu maanta isugu nimi ee aynu kaga hadlayno mudanteennii iyo carruurteennii iyo ubadkeennii aynu kaga hadlayno. Aad baynu Ilaahay mahad celinayna. Waxaynu kaloo mahad celinaynaa dhammaan ciddii soo agaasintay ee soo abaabushay oo ay ugu horreyso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaanba ciddii ka soo qayb gashay iyaduna soo ajiibtay. Aad baynu ugu mahad celinayna. Run ahaantii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay mahad celinayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda, howlwadeennada iyo shaqaalaweynaha wasaaradda oo si mug leh oo miisaan leh oo ay lixajeclo ku jirto muddadii ay xilka hayeen runtii isugu dayey inay tallaabo wax ku ool ah ka qabtaan waxqabadka carruurta iyo dhammaanba nugulka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaraddu ay u xil saaran tahay. Waxaan odhan karaa arrimaha bulshada, ereygaas markaynu nidhaahno arrimaha bulshadu waa erey aad iyo aad u ballaaran, magac ahaana u kooban. Wuxuu koobsanayaa dhammaanba shacabkeenna iyo qarankeenna. Waxa weeyaan inuu u xil saaran yahay, hadday tahay arrimihii caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, dhaqanka, diinta iyo dhammaan ammaanka iyo wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waa wasaarad dhammaanteedba inagu waajibinaysa inaynu hareeraha la qabanno oo aynu si weyn oo waafiya ugala qayb qaadanno si ay u suurto galaan waxa weeye waxqabadka kala duwan ee arrimaha bulshada ay u baahan yihiin. Run ahaantii sidaynu ka wada dherigsannahay, xukuumadda siyaasaddeeda koowaad iyo boolisigeeda waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa gaar ahaan dhallinyarada, hadday tahay shaqo abuurka, hadday tahay tayeynta tacliinta iyo maxaan dhahay sarawqaadka, iyo haddii ay tahay dhammaanba hal abuurada kala duwan ee hore loogu marinayo carruurta iyo dhallinyarada. Carruurtana taasay soo gelaysa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba hay'adaha caalamiga ee UN-ta iyo hay'adaha islaamiga ah iyo dhammaanba hay'adaha halkan ku qoran ee qaarkood aanay joogin ee ka gacan geysta waxa weeye waxqabadka carruurta. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo in talo la isugu yimaado, ama taariikhdaa 30-ka sano ka soo wareegtay ha ahaato, waqti kasta la isugu yimaado mustaqbalka ubadkeena iyo waxqabadkiisa. Sidii saaxiibadeydii iga horreeyay bay idhaaheen, runtii waxaan mar labaad iyo saddexaad idinku baraarujinayaa xuquuqda carruurteennu ay leedahay. Innaka waxa la sugay oo la saxeexay 1441 sano ka hor Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu risaaladda Ilaahay ku soo dejiyey ayaa la sugay dhammaan xuquuqaha uu biniaadamku leeyahay, rag iyo dumar iyo carruurintaba. Waxaan idin xasuusinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda tujinaya oo salaadii ku jira oo sujuudsan ayaa laba carruur ah oo uu awoowu lahaa ay dhabarka dusha ka fuuleen oo ay korka ka fuuleen. Wuxuu diiday inuu sujuudda ka kaco. Waxaa qiyaasi kartaan hoggaamiyihii adduunka hoggaaminayey oo bulshadii muslimiinta ahayd ay ku daba tukanayso oo weliba aanay arkayna ay sujuudsan yihiin oo aanay toosi karayn waxa ku dhacay qiyaasi karayn, inuu u qaato inuu carruurtaa dusha ka fuushay uu maxaan lahay iska dejiyo. Markii uu raagay oo aad u raagay kadib carruurtii way ka degeen, Dabeedna sujuuddii buu ka kacay. Dadkii wuxuu u sheegay markii dambe, wuxuu yidhi: "Waxaan karaahiyeystay, raalli ahaada, waxaan karaahiyeystay inaan carruurta dushayda ku cayaaraysa cayaarta ka kala gooyo." Taasaa innaga markaa sunno noo ahoo waxa weeyaan dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa laynagu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Wixii inaga xun markaa waxaan kaloo idiin sheegaya aytaamta iyo agoonta. Waxa weeye nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ninkii agoon daryeela, aniga iyo isagu jannada sida labadaa farood baanu isugu mataansan." Culimaduna way joogtaa, labadaa farood siday isku yihiin baanu isku nahay. Waa dhiirigelin bulshada lagu dhiirigelinayo inay ka qayb qaataan daryeelka carruurta agoonta ah iyo dayarka. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man caala jaariyatayn," laba hablood, hadda waa laba hablood ninkii hagaajiya tarbiyadooda iyo dhaqankooda iyo asluubtooda iyo waxaanaynu ka hadlayno, wuxuu toos u gelayaa jannada. Haddaba haddaynu jannada isyar dul taagno, qiimayno innagoo muslimiina, miyay ka qaalisan tahay? Sow kama qaalisana 1 malyan, 5 malyan, 10 malyan? Ma ka qaalisan tahay? Ma ka qaalisan tahay mise way ka jaban tahay? Way ka qaalisan tahay. Waayahay, haddaba miyaanay kuu fududayn? Miyaanay jaanis cajiiba ahayn? Ma wax ka weyn baaba jira? Ma cid xuquuq ka sarraysa keeni karta baa jirta inaad inan dar yeesho, inaad janno ku hesho? Haddaad qiimaysay inay 5 malyan ka qaalisan tahay, waxaa laga yaabaa iminka haddaan ku odhan lahaa 2 milyan baan ku siinayaa laba hablood darye, inaan kala boobi lahay oo Somalilandba laga waayi lahaa hablo yaryaroo ama wiilal yaryaroo daraxun. Soo sidaa maaha? Haddaba ku dhaqanka diinteenna si dhab ah ayaa ka turjumaysa inaynu dhammaystirno baahida jirta iyo duruufaha aynu u baahan nahay ee inoo muuqda. Inta dhimanina waxa weeye waa ku dhaqan la'aan, waa dhaliil xaggayna iyo xaggayga ah oo aynaan turjumin wixii, ma garanaysaa, laygu waajibiyey. Sidaa daraaddeed innagoo kaashanayna taa, maxaa dhahay, diinteenna Nebi Maxamed macallinka inagu yahay iyo saxaabadiisii, innagoo kaashanayna ummadaha kale ee bini aadamka ah ee waxa weeyaan iyaguna carruurta iyo daryeelkooda ka hadlaya, innagoo dhammaantoodba kaashanayna, iyagana aada uga mahad celinayna, waa inaynu halkaa ka duullo oo aynu halkaa runtii aynu ka duullo. Taasayna kaga bixi karnaa dhibaatada iyo baahida aynu, maxaan dhahay, ku jirno. Waxaa nasiib wanaaga inay iminka si weyn, sidii halkanu ka hadlayay ninkii odayga ahaa, ama xukuumaddu waxa weeyaan assessmentiga ay samaysay wasaaraddu, inuu isbeddel weyni jiro oo ka duwan sannadihii aynu soo dhaafnay. Sidaa haddaynu ka wadno, inteeda kalena garab qabanno, waxaynu gaadhaynaa wax weyn oo runtii wax ku ool ah inaynu gaadhsiino waladkeenna, carruurteenna iyo dhammaanba bulshadeenna. Waxaan kaga baxayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba aqoon-yahankii iyo ummaddii ka qayb qaadatay fikir ahaan iyo ficil ahaanba inay hawshani, maxaan dhahay, runtii meel gaadho wanaagsan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda oo runtii aad iyo aad iyo aad ugu firfircoon sidii howlaha u xaqiijin lahaa, iyo agaasimihiisa guud iyo howlwadeennada kale ee agaasime waaxeedada dhammaan oo ah dad runtii u xushan inay hawshan xaqiijiyaan. Annagu haddaanu wasaaradda dastuurka, waxaanu wasaaradda ka caawinaynaa xeerarka carruurta ee waxa weeyaan hor yaalla ee golayaasha oo aanu u xil saarannahay inaanu xeerarka waafajinno dastuurka iyo inaanu xuquuqaha aynu leenahay ee kala duwan aanu, maxaan dhahay, suurto gelino. Taana insha Allahu ballanqaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.